Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waa wadaniyiin dalkooda ka difaacaya aafada aad ku eedeynayso. Maya, maya, Al-Shabaab waxa ay dhowaan qabsan doontaa Villa Soomaaliya. Faaraxow, xishoodka iyo xayaatada ha ka tagin. Xasan Sheekh howl loo igmada ayuu hayaa. Waa qayb ka mid ah falcelinta ka dhalatay hadal uu bartiisa X Twitterka soo dhigay xildhibaanka Soomaalida Kenya ee laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, Faarax Macalin Dawaare. Xildhibaanka Soomaalida Kenya ee laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, Faarax Macalin Dawaare, ayaa dood kulul ka dhaliyay baraha bulshada kadib markii uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu taageerayo Al-Shabaab, ciidamadana ugu baaqay inay xilka ka tuuraan. Qoraal dood dhaliya ayuu siyaasiga Faarax Macalin soo dhigay bartiisa X Twitterka 6dii bishan Seteembar aynu ku guda jirno, isaga oo ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Faarax Macalin oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya, islamarkaana ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Xasan Sheekh, Mahad Salaad, Imaaraadka iyo kuwa la midka ahba waxa ay hubeynayaan Al-Shabaab si ay u xoogeystaan. Dhagarqabayaasha sharwadayaasha ah ayaa fududeynaya gumaadka cutubyada xulka ah ee xoogga dalka. Al-Shabaab waxa ay dhowaan qabsan doontaa Villa Soomaaliya iyo xarumaha dowladda, sida ka dhacday Afghanistan oo kale. Faarax oo sidoo kale ka mid ahaa saaxiibada madaxweynaha Eritereya Isiyaas Afawarki waxa uu si shakhsiya u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qoraalkiisa muran ka dhaliyey ka mid ahaa baaquu ciidamada xoogga dalka ugu baaqayo inay Soomaaliya ka samata bixiyaan siyaasiyiinta calooshood ushaqaystayaasha ah iyo dhagarqabayaasha shisheeye. Qoraalkiisa oo yimid xilli madaxweynaha Soomaaliya uu joogo furimaha hore ee dagaalka ayaa soo jiitay falcelin inteeda badan ka socotay barta X Twitterka, waxaana dadka u jawaabay oo sii badanaya ka mid ah wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo qoraal jawaab culus xambaarsan ku yidhi: Aamusku waa ogolaansho, taasi ayaana ah arrinta soo koobaysa. Farmaajo waa inuu iska fogeeyaa kuwa la midka ah Faarax Macalin oo ay indha tirtay isla weyni been abuur ah. Marka hungurigu ku hogaamiyo, waxaa meesha ka baxaya fikirka caqligalka ah. Sidoo kale xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag siiyey Faarax Macalin, isaga oo qoraalkiisa ku yidhi: Hadalkaaga ceebeynta ah ee ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda safka hore ee dagaalka ku jira waxa uu wax badan ka sheegayaa nooca shaqsi ee aad tahay. Wuxuu xildhibaanka intaasi ku daray in Faarax Macalin ay fiican tahay inuu ku mashquulo shaqada deegaankii laga soo doortay ee Dhadhaab oo ka mid ah deegaanada ugu liita dalka Kenya. Siyaasiyiinta u jawaabay Faarax Macalin waxaa ka mid ahaa wasiir hore uga tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo madaxii hay-adda Heritage Cabdirashiid Khaliif oo isna qoraalkii ugu jawaabay Faarax ku yidhi: Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxa ay si bareera ugu baaqayaan in ciidamada Soomaaliya ay sameeyaan kacdoon afgembi oo ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya oo sida dimuqraadiga ah lagu soo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joogaa furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale waxaa Faarax Macalin usoo jawaabay Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha Geeska Afrika oo qoraalkiisa ku yidhi: Faaraxow, xishoodka iyo xayaatada ha ka tagin. Xasan Sheekh howl loo igmaday ayuu hayaa, waa xilligaad isgarab taagi lahayd. Boqolaal qof ayaa ka falceliyey qoraalka uu xildhibaanka reer Kenya Faarax Macalin ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya. Dadka jawaabaha siiyey Faarax Macalin waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabduqaadir Cabdi Xaashi oo isna ka daba qaatay, wuxuuna qoraal jawaaba ku yidhi: Guddoomiye, tani waa sheegasho aan macquul ahayn oo runtii hoostaada taal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waa wadaniyiin dalkooda ku difaacaya aafada aad ku eedeynayso inay taageersan yihiin. Ma jiraan wax runta ka fogaan kara. Fadlan miisaan ereyadaada ka hor intii aadan ku dhex tuurin goobta dadweynaha. Qoraalka uu Faarax Macalin ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya waxaa si buuxda ugu qaatay oo la dhacsanaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo muddooyinkii dambe baraha bulshada ka waday olole ka dhan ah dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan dagaal culus kula jira Al-Shabaab, inkastoo Farmaajo uu isagu taageeray dagaalkaasi.